War kalamaanay, maanta waa 1dii bishii Muxaram sanadka 1444.
War Gaboosow, xaggeed noo qadintay? Waa Isniin 1da bisha Ogos, lamana gaarini.
War 1da Agoosto waxay ku beegan tahay maalintii Jenaraal Caydiid Allah naxariistay oo u dhintay.
War adigaan war haynine, 13 maalina ka soo wareegatay markii uu curtay sanadka cusub ee Soomaalida ee dabshidka. Waayahana dadku waa iska hilmaameen sannadaha la tiriyee loo yaqaano dabshid, kala guur, istun, nayruus ama narwiish. Waxaana la yidhi sanadkan waa sana axadaadoo lama baasaysto.
Nayrusku waa iid, waa negi adduunyadu ya dheegi jari.
War nayruusku waa sanadka cusubaa lagu yidhi.
War aawa dabshidkii?
Maalin dhowaad in la istumaayo ma arkayne.
War badgalkaan ka qayb galnay.
Awow malaaqow mininka malaay ma soo moodi karaa? Awow malaaqow mininka malaay ma soo moodi karaa? Ma dili lahaa isin hunduraasana.
Boowa garan maysida 1da Agos dowladda Puntland baa la aasaasay.
Haye, maalin barakaysan mayay ahayd?
War Shiiraanow, geerida Jenaraal Caydiid iyo aasaaska Puntland yaa isku beegay?
War waad waalan tihiinoo waad nala fogaateenoo meel kaleadna geyseene. Anigu sanadka cusub ee islaamka ee hijrigaan idiin sheegay.
Marka kullu caam wa antum bikhayr maxaa noo dhihi weysay?
Aryaadhaha, bilaha hijriga haddii mushaarka lagu bixi lahay dadka waa u tirsanaa lahaayeen.
War culummada qaar waxay qabaan milaadiga iyo hijriyada labadaba in islaamku leeyahay, sababtoo ah mid dhalashadii Nabi Ciisey bilaabatayaa la yidhi, midna markii Nebi Moxamed Maka ka haajira, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ay bilaabatay.
War si kastaba ha ahaatee, sanadka cusub taariikhda islaamku maanta inuu bilow yahaan idiin sheegaye. Waxaan leeyahay sannad yahow bilaabmee dadku baashiraya bilataya, insha Allah noqo kii barwaaqiya bashbash noola kowsada. Inta beliya aafaad bartankaaga taallana Ilaahayna baalmari, khayrkaaga badan ee bartankaaga yaallaan inuu ina ku beegan boqorkan ka tuugnaye. Ilaahow boggeennana burcad laysku mariyaa, khayr iyo barwaaqana lagu wada bullaalaa.
Sanad weliba xoodiyo xooliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo.
Sanad waliba hoodiyo howl iyo dhibaatiyo wuxuu hadimo leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaage noqoloo hanweyn yahay.
Qaar ka horeeyo hodonaana dhaafe, kuwa haraana dabada waa la xubsa doonaa.
Kii noo hagaage noqoloo hanweyn yahay.
War kalamaaney, qof waliba waa inuu ogaadaa in wakhtigu yahay waxa ugu qaalisanaya Ilaahay siiyey. Waxa ugu horreeya maalinta qiyaama laga xisaabinayana cimriga la siiyey waaye. 1400 oo sano ka horna Ilaahay wuxuu yidhi iqtarabat isaaca, oo micnaheedu yahay wakhtigu wuu dhow yahay.
War waxaa la yidhi wakhti inuu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan.
War reer kalamaano, war mahaytana shaqaalada dawladda geegu wal shal fasahi.
Hayehe, shaqo kale hanoo dambayse, horta dalka ha la xoreeye miyaa la yidhi?
War waliba lan shal fasahay bilashada sanadka cusub ay hijiriyada.
War Soomaalidu bishan maanta 1da ee Muxaram waxay u taqaanaa sako.
Sako, safar, mawlid, maalmadoone, bandambe, boqoshoonaan maqli jiray.
Yaa Cabdikuusow iyo sabuuxi waa baris ma tiraahido.
War Shamsu, adiiba safar i mawluud mili hor mili dheh mili damba ma erto.
War waxaa la yidhi bil sakee bil soonqaad haddaa socotada ay weyso iska sabar salaamana ahaa waana soo socone.
War afarta bilo samboon geela iyo gabdhahaba gurigooda lagama bixiyo.
War afartii bilood ee xurmada laheyd ee la yidhi yaan la dagaalamin, weerarka socdaa waa maxay?
Aan ku sheege, shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay aan maqli jiray.
War Taaji, adiin waliba ku tabtay waa kuwa shiida camuude kala shubaye ka soo shaandheeya macdante.
Aryaamadeeyo berigii shaqaalaha tirada badan uu shaqo tegi jireen waxaan maqli jiray hayaay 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 ka soo kacay hayaay hayaay ka soo kacay hayaay.
Wah, Abdulow, hees oo obse obse waa lagaada jiray.
War ciyaal weerada miyuu ka mid ahaa jiray?
War Cabdulla, waxaad ka tagtay hurdada lama bogto, horseed lama naste, howlgalay howlgalay howlgalay.
War Gaboosow, maxaa shaqo la aadaa ama dhagax la shiitaa? Shufta dhiigga shubatiyo shakaraan la kulannay.
Kala hubi, kala hubi shaqaalaha Hurdayo maseexdaana waa la yidhi.
War Cabdullah, haddana waxaad ka tagtay nin hurdaa la kiciya, nin hurdaa la kiciya, ninkaa kula hadlaaye haddana maqan maxaad odhan.
Warnamiyow heesadheedun oo hasuusta eh baalga muundinimadaas hindeersiday.
War madeeyo waa roobdoon shaqo.
War awowood la jannay, anigu waan yaabaye, kalamaan yay u shaqaysaa?
Badda rinjiyeeyas.
Madeeyo, ma wasiiradii baa la magacaabay?
Waradeega wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ayaa loo magacaabay baad dhahdeen.
War waxaa la yidhi xildhibaan markay ugu yar tahay rabay wasiir dawlo, qabiil miday wadaagaan haddii booskii laga siiyo waa qodob dastuuriyo inuu mooshin ciirsado.
Hankoolow, war waxaanu dawlad ma ah, sharcigii bay ku tumatay, dastuurkii bay ku xadgudubtay iyo eradoone.
Warwar ma haysaane, wasiirkii arrimaha gudaha Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, Jarmalkuu ku geeriyooda, Allah u naxariistee.
War Jarmalka ma markii hore u deganaa mise caafimaad baa loo geeyey?
War miyaadan maqli jirin dhacaankaagu meesha uu ku bixi waa laguu dhigaye, dhulkana wow jeclaan meel haddii dhimashadaa taal.
Aryadhaha, Allah u naxariistay Jenaraal Darwiish, taliyaha nabad sugidda marka u ahaayaa iigu dambaysay.
Warnamiyo war mahaytan, shalay bay dhowjinay waliba lakadilay usiiyi kurijay wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed, Ilaahay naxariisda, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur. Kurijayna la dhimadi, dad badan oo ilmooshay ka mid ahna la dhaawacmeen. Hatay ajalidhamaata ifka muroogo doonto, Ilaahay naxariisada.
Warmadaya, waxaa la yidhi Sheekh Xasan masaajidkuu khudbaddii jimcaha ka akhriyey, kadibna salaaddii jimcuhuu tujiyey. Markuu iridda ka soo baxay masaajidkana waa la qarxiyey. Asaga iyo wiilashiisa iyo dadkii kale meesha ku naf waayeyba Ilaahay ha u wada naxariisto.
Oo dakaama nin baa aaminsan eegga inuu Ilaahay ugu dhowaani.
War falkaani ha dukan baydka Ilaahayna ha gelin weeye.
War haddee madiintay difaacayaan mise dadkay ka hor istaagayaan?
Aryaadaha waanguri waxuu hore u yidhi macallinka dugsiga iyo shiikha duruusta ka akhriya masaajidka ku soo dila, imaamkana ku soo dara, dadka mooda cibaado darkee laga waraabshaa.
War kalamanay, jameeca nin soo duushiyey, ninkii jiirada u galay, halbowlaha toos u jaray, jinnada eebbana ku raba, walla jinniyow qaba.
War waxaa la yidhi ruux dilay naftiisii inuu taada daayaa waa dameero geesale.
Aryadaha, Samigay Cabdullana waxau yidhi: how berxuundaad wax uu soo baartaa bulshada ku fidaya been, berxundaad wax uu soo baartaa bulshada ku fidaya been.
Warawowood la gub, war ma haysaane, shalay aato xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya dagaal faraha looga gubtay baa ka dhacay. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada Liyu Booliskana waa ka wada qayb qaateen. Labada dhinacna dhimashadu waa badatay baa la yidhi. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay sheekhii Shabaab Fu'aad Shangalo iyo afhayeenkii ciidamada Shabaab ee Abu Muscab labadaba waa ku dilay bay dhaheen.
War bilaashada wawayaalka u gubaysaa war ma hayside. Afhayeenka Shabaab Abu Muscab oo hadlay wuxuu yidhi aniga iyo Shangaloba waa nool nahay.
Warniyow Shangolo makaarna Sheekh Fu'aada ka eri.
War wuxuu doona ha dhahee, waxaa xaqiiqaha inaan la ishuri doonin, nin duulana inuu wax soo dilanuu dhow, in la dilanuu dhow.
War dhimasho la huri maayee, waxaa muhiima qofka wuxuu ku dhimanayaa xaq iyo baadil inuu og yahay.
War calaa kulli xaal Soomaali waxaan dhihi lahaa dulmi lama dugsado, dullina lama aqbalo, cadowaan ku daynayninna lama dhowrto, dagaalaan kuurayninna lama dahsado.
War naftaada nin u socda tiisa lama badbaadsho.
War xumaanta wanaaggaa ka adag miyaadnaan maqal?
Markii la iska maqlahay soo maa.
Warwarka waa badiseene. Waxaa la yidhi dagaalka Shabaab ee Itoobiya saddex faa'iidaa ugu jirta Soomaaliya. Waa tan koowaade, in culayskii Shabaab ee koonfurta Soomaaliya uu yaraanayo. Waa tan labaade, Itoobiya oo Soomaaliya faragelin jirtay inay ka mashquulayso. Waa tan saddexaade, dagaalka Shabaab ee badanaa Soomaaliya ku koobnaa inuu noqon doono mid guud oo heer gobol ah oo lala wada dagaalamo.
Agaa abbowtan oo kale oo awood lagum idinkaa nagu soo diray.
War Carabtu waxay dhahdaa masaa'ib qawmin cinda qawmin faa'iidatun.
War awood lagub Shabaab Itoobiya ooma socdee, Soomaalida deggan dowlad deegaanku u socdaa.
War Soomaali meel ay joogtaba Shabaab saami uguma dhimana.
War madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo baarlamaankiisa la hadlaya waxa uu yidhi Shabaab waxay rabeen inay Ceelkari salli ka dhigtaan, hase yeeshee damacoodii waa laga hor tegey.
Warwar mahaysiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Masiibooyinka amni darrada ka shaqaynaya waa tiro badan yihiin, waxaana loo diyaarsan yahay in tillaabo laga qaado. Waalidiinta marka la soo xiro ciyaal weerada ka daba qayliya, haddaba waxaan leenahay ceshada oo faldambiyeedka ka reeba.
War horta ciyaal weeradu ma Shabaab ku-xigeena?
Amay xogayn u yihiin?
War wuxuma dhib yare amay dhashoodii yihiin.
Waxaan uun hubaa koronkoro in ayax dhalay.
War anna waxaan hubaa koronkoradana ugu dambayn inay ayax noqoto.
War weliba dheegi jaray shakima jaraynoo lama Shabaab wada shaqeeyayaan.
War Maraykanku wuxuu yidhi Al-Shabaab weli waxay qorshaynayaan inay gudaha u galaan Etoobiya.
War ma asagaa u diray?
Waa u fududaynaynaa ma yidhi.
War awowoodla gubwar ma haysaane, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Xaaji Cali wuxuu yidhi falkuu Shabaab wado waxaa ka dambeeya dowlado shisheeye.
Kuubo iyo Midowga Soofiyeti miyaa soo diray buu yidhi.
War waarsan ama ninka damboyti mahadhoaneba.
Maneetaa naaska la nuugayaa.
Warawowod lagub war ma haysaana, ra'iisul wasaare Xamse Cabdihaar wuxuu yidhi
Hukuumaddii hayinka dhammaatay oo tirsada waa leeya.
Ar xukuumad looma jooga, nimankaa loo midoobuu yidhi.
War xildhibaan Aadan Sarasoor oo aata joogay wuxuu yidhi waxba la iskuma reebanin labada dhinacba, marka waana ka guulaysanay buu yidhi Shabaabkii.
War maya, war ma haysiina siyaasiga reer Kenya Faarax Macalin Dawaare.
Madaxweyne Farmaajaha la soo celiye miyuu yidhi?
Madaxweynaha Kenya rabaa miyuu yidhi?
War badda Kenyaale miyuu yidhi?
War warka hala waalanine, qarax lagu dili rabo ka badbaadaa la yidhi Faarax Macalin.
War Faarax Macallin soo Kenya ma joogo.
War calaa kulli xaal, geeska Afrika qiiqaa ka socda demisna waa u baahan yahay.
Alalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu sahayaa.